Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warka gudubaya kabaldaariga ay ku jiraan Arsenal. Maxaa laga filayaa maalinka? United oo qudheedu ciyaari doonta, Barcelona oo caawa final ba waxay leedahay. Kulanka caawa classic isagaa noogu darano, final buu inuu yahay, classic isagaa noogu daran. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha, kuwii shalay la ciyaaray iyo warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga. Saaxiibayaal, noocimada oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dir karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaarsiinaa. Warwaan islaamaya saaxiibayaal, ciyaarihii baan eegi doonaa maalinka, waana maalinka maldaari oo weyn. Guud ahaan qaarada Yurub ayaa laga ciyaaraya maalinka. Todobaadkan waa todobaadka maldaari, ilaa iyo Champions League ayaa la ciyaari doonaayo. Arsenal iyo Manchesterba waxay labaduba soo geli doonaan maanta 5ta galabnimo ay soo geli doonaan. Arsenal Fulham bay gurigooda kusoo ciyaarayaan, Unitedna waxay Old Trafford oo ayaantan lamagaay noqday ku qaabili doontaa Southampton. Waa labaduba 5ta galabnimo. Ogowna Barcelona caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda Bilbao 11ka habeenimo, waa ciyaarta La Liga. Maadaama Madrid ay soo badisay, Barcelona ku khasabtay caawa inay ciyaarteedii guuleysato. Sidoo kalena Serie A, Juventus iyo Sampdoria baa ciyaari doona caawa 11ka habeen rudhiman, halka Roma iyo Sassuolo ay ciyaari doonaan caawa 8da. Marka guud ahaan ciyaaraha ayaa habeenka Yurub laga ciyaari doonaayo. Taa waa taa. Arsenal waxay ogtahay City inay shalay soo guuleysatay oo laba dhibcood loo soo jirsatay. Maanta waxay rabeen in jibaalkooda fashtaan oo yacni ay natiijo ay gaaraan. Arsenal waxay eegeysaa xaaladda Martin Odegaard iyo Tierney oo labadu seegay ciyaarta Europa League, maadaama ay iska yar xanuunsanaayeen, inay soo laaban karaan baa la filaya. Taasoo shaki baa la gelinaya inuu ciyaartan ciyaari doonin, halka Nketiah uu ciyaarta seegi doono. Arteta wuxuu sheegay sidoo kale Jesus dhawaa inuu garoonka kusoo laabanayo, laakiin wuxuu yidhi ma gelinayo khatar buu ciyaartoyga isagoo aan fit ahayn, ma soo gelin doono garoomadu yidhi. Arsenal waxa weeyaan ciyaaraha London derbiga ee ay xagagan kusoo ciyaarayaan kulamada banaanka, dhammaan Arsenal kulamada banaanka kusoo ciyaareen waa ay soo guuleysteen iyagoo aan xataa wax gool looga soo dhalin kulamada banaanka. Kooxdaas waxaa ka tirsan nin halis badan iska jira oo la yihahdo Alexandro Mitrovic. Waa nin cajiib oo bilowgii horyaalka dhalinaya gool, laakiin iminku sideed ciyaarood ayuu gool la-aan yahay tartamadoo dhan. Kooxda wax gool u dhalin ayaantan goolka ka guuray ya. Xataa Craven Cottage garoonka lagu ciyaarayo ninkan gool kuma dhalin tan iyo 20kii bishii October. Arsenal se waa kooxda ugu xariifsan horyaalka. Iminku hadda waxay u socdaan galabta inay gaaraan guushoodii shanaad isku xiga. Kooxda horyaalku qaadaysa waa inay gaari kartaa shan guul xiriira, lix guul xiriira, toddoba guul xiriira. City inkastoo shalay ay badiyeen, lagama hayo midaas. Shan guul xiriira City xagagan marna lagama arkin. Saddex guul xiriir bay ku dhibaneed waqti dheer oo ay gaareen ugu dambeyntii, laakiin nimankan shan guul xiriira ayay galabta u socdaan. Marka haddiiba aad si consecutive ah oo joogto u badin kartid, horyaalkaada iskale. Marka kii shanaad xiriir bay u socdaan galabta inay gaaraan oo isku xiga baryahan. Laakiin Arsenal xitaa waxay tahay kooxda ugu awooda badan xilli ciyaareedkan horyaalka kulamada aweyga loo yaqaano, maadaama banaanka kusoo ciyaarayaan. Cabsi ma ka qabaan Arsenal, maxay xagan waa kooxda ugu awooda weyn kulamada aweyga. 10 bay soo badiyeen, 13 ciyaarood banaan kusoo ciyaareen. Weliba waa kooxda kulamada aweyga goolasha ugu badan dhalisay, waxay dhaliyeen 25 gool xilli ciyaareedkan. Xitaa waa kooxda kulamada ugu badan aweyga shabaqooda soo ilaashatay, waa 11 jeer, waa 11kii jeer banaan kusoo ciyaareen, sideed jeer bay shabaqooda soo ilaashteen. Marka xariif bay yihiin nimanka, xariif bay ku waxaa kaa marka kooxda horyaalku qaadaysa dabeecada lagu garanaya jiro, waxyaabo badan bay iyagu ku fiican yihiin. Marka Arteta xitaa seasonkan waxaa jiray shan ciyaarood oo ay guuleysteen iyagoo gool laga dhaliyay qaybta hore, iyagoo gool looga hormaray xitaa ciyaarta. Shan jeer bay Arsenal adkaatay. Waa kooxda ugu badan xilli ciyaareedkan marka gool inta looga hormaro haddana intay baraajeeyaan haddana ay guuleystaan. Comeback baa waxaa noocaa la yihahda. Runtii waa kooxda ugu badan xaggan comeback ugu badan sameysa Arsenal, oo shan kulan oo gool looga hormaray oo weliba ka hor looga hormaray ay Arsenal guuleysanaysay. Ya weliba saddex gool ayay waxay dhaliyeen oo goolasha ay ku guuleysanayn ahaa daqiiqada 90aad wixii ka dambeeyo ay xilliga xaganu sameeyeen. Yacni saddex gool oo waxay yimid jiray xilli dambe yimaaday oo ay ku guuleysteen ciyaaraha xagagan Arsenal, oo laakiin imaanaya xilli he 90ka 90 iyo kambalowga ay imaanayeen. Waatiad arkayseen Bournemouth, waatiad arkayseen Aston Villa, waatiad arkayseen United. Marka nimankan waxa weeyaan caadi ma. Marka Man City waan arki doonaa kolley low ay Arsenal guuleysanayso, Man City jibaalkeed wax mataraayo, guush soo gaarta shalay wax mataray. Marka Arsenal Man City waxa weeyaan waa ka hoosay. Arsenal waxay leeyihiin mataqaanaa galabtoo kale yaa akhay waa iska fiirinaynaa, laakiin haddii kuwan Ilaahay wax nooga soo qaadayo, kuwana kuwa oo kufay kembe ya waa iska fiirinaynaa kolley. Waa kuwaas dadkii dham nimankii oo xilligaas baxsanayay, waa kuwaas waxa laga qaban kara malaha, laakiin waa iska fiirinaynaa. Maanta haddii ay la kufin karo waa iska arkaynaa, laakiin banoni waa banoni waa ilin waa niijabeen say gambar la u dhiganaayeen, waa laga baxsanaa, waa dhiganaayeen, waa laga baxsanaa. Hadda waa quusteen, waa quusteen. Wax weeyaan waa yaaban yihiin oo daacad anigu xataa Arsenal waa tibis kalama hayo. Arsenal dhowrka tibis dhan waa ku tijaabiyey. Waxaan idhi hala damiyey ciyaarta, faraha laga qaadaba, sidiiba haloo damin alada ee 90 kale hala geeyo. Saa markaad geysanaysa iyagoo dhalaad arkay micnaha ha laga shukaantis doonto. Waxaad maqlaysaa kuwii xilli dambe baxsadeen.
Ya marka nimanka si la yeela malahani waan arki doonaa kolley, laakiin waxaan kuu sheegaya horta waa Benoni Bournemouth. Waadka hor waxaan lahaa Bournemouth u malaynaya baan iri inay nimankaas wax ka qaban karaan oo xooga weyn. Bournemouth iyo Arsenal laba kaga hormartay, laakiin still warka sidii ku dhamaadan ku lahaa oo Arsenal way badisay. Marka daacaddii, laakiin Arsenal qolyo la qaban karo uma eka, laakiin waa Benoni. Maalin waxaa jirta Martinelli yaalo, Odegaard yaalo, Bukayo yaalo, haddaad keento aadan badinin baa jirte. Waan arki doonaa, ilmaha waa khataat iska jira kolley. Laakiin Arsenal oo ciyaarihii ugu dambeysay saas dhan u baxsanaysay, walle niman meel u socda u muuqanayaan runtii, oo haddii maalinood ay baxsadeen kuwa maalin la qaban doono u malaynaya inay jirto haddii wax ku dhow. Kolley waa ka waa yahay. Man United baa inuu ciyaari doonta xilliga ka Ten Hag maalinood jawaankii lagu fardhiyay waa kasoo kabtay, Europa League si style u badiyey. Hadda maanta waxaa la filayaa safkiisii labadii ciyaar ugu dambeeyey hal saf isku mid u ciyaarsiiyey. Kuwii dhankaxay ee yacni cabsaday ee furiyaasha noqotay todoba laga dhaliyey kulankii markii raggu ku ciyaarsiiyey ayuu ku ciyaarsiiyey ciyaartii Europa League-na. Yani toban ruux muujiyey, wuxuu yidhi maalin wuxuu muujiyey in ciyaartooygiis weli ku kalsoon yahay. Kuwii todoba laga dhaliyay lagu safay maalin. Marka hadda laba ciyaar isku xigto uu hal saf isku mid ciyaarsiinayay, ugu dambeyntii inuu safkiisa kala bedelo ayaa la filayaa maalinka. United waxay ku ciyaarayaan gagadooda ayaanta noqotay lama galay, waxaana United imin ku badinayaan ama ay ku dhalinayaan halkaas laba gool iyo wax ka badan. 15 ciyaar isku xigta bay gurigooda ku dhalinayaan, mid ah markii ugu horeysay tan iyo muddo 22 sano kadib. Baabkan Ferguson iyo xataa waa ka xageeya 22 sano ma dhici Manchester oo gurigeeda laba gool iyo ka badan ku dhalinayso 15 ciyaar isku xigta. Ya marka nimanku waa caafimaad, marka kule beena moodeysiin jooga iska jira nimanka. Ya maalin waa lagu faktay mooyaane, halkaas maalin bay marada ka dhacday mooyaane, Manchester weli waxaan ku leeyahay waa libaaxyo qoyay oo bisad aad moodeen. United sidoo kale waa unbeaten 14 ciyaarood oo ay Southampton la ciyaartay tartamadoo dhan, waxaana ay badiyeen toddoba ciyaarood iyagoo toddoba bareejo la galay. Sidoo kale ogow, gool ay kulankan ka dhaliyaan Manchester waxa uu noqonayaa goolkii 100aad ay Southampton ugu dhalinayaan ciyaaraha Premier League. Waliba ogow, United waxay yihiin unbeaten 21 ciyaarood oo gurigooda iminka ku ciyaareen, 19 ciyaarood kamid bay adkaadeen, waxaana United guuldaro ugu dambeysay yahayd yaa Europa League Real Sociedad kasoo gaaraysa guuldarada September. Ilaa iminka 21 ciyaarood bay unbeaten yihiin nimanka gurigooda ku ciyaarayaan. Waliba Ten Hag waxa uu doonay maalinta inuu ka fogaado in ciyaar isku xigay Premier League la garaaco markii ugu horeysay tan iyo labadii ciyaar ugu horreysay xagaga baa laba guuldaro lagu soo dhaweeyey. Marka haddii maalin horyaalka laga badiyo, haddii maanta laga badiyo, mar kale bay noqon doontaa ciyaar isku xiga la garaaco horyaalka. Ninka Rush yiraahdo wuxuu bareejeyn doonaa rikoorkii Rooney, kaas oo sideed ciyaar isku xiga Man United gurigeeda Premier League gool ugu dhaliyay buu noqon doonaa, ayuu bareejeyn doonaa. Rooney wuxuu midaas sameeyey 2009-kii iyo 10-kii, hadda wiilkan toddoba ciyaar isku xigto midaas sameynayay. Fernandes still wuxuu u baahan yahay hal gool si uu gaaro goolkiisii 100aad ee waayihiisa ciyaaraha, waana ninkan kooxdu ka hela weeyaan kooxdan, maxaa yeelay lix gool buu ku leeyahay, lix ciyaar ayuu ka hor yimaaday, saddexna wuu ka dhaliyey, saddexna wuu ku caawiyo. Marka waa kaa ciyaartayo Manchesterna maalinka waa la eegaya, labadu ciyaaroodba hal waqti bay soo galayaan oo taa wata. Barcelona ina caawa La Liga bay ciyaarayaan, maadaama xalli Merengueska ay adkaadeen, waa loo soo dhawaaday nimanku, sagaal dhibcood ay horeeyeen, lixaa loo soo jirsaday. Xavi wuxuu rabaa inuu sagaal ku laabto, waxaanay Barca xaqiijiyeen inuu soo laabtay Robert Lewandowski. Waxa weeyaan ninka kan waa ninka yacni xagagan goolinta La Liga ugu goolasha badan weeyaan, oo yacni La Liga ninka ugu goolasha badan weeyaan. Waliba Barcelona waxay adkaatay 29 ka mid a 45 ciyaarood oo ay la ciyaareen Bilbao, halka iyagu laga badiyay toddoba jeer. Marka Xavi hadlay waxa uu yidhi ya ciyaartan waxa ay inoo tahay final ayuu yidhi runtii Xavi, waxaana kulankan uu aad wuxuu u muhiimsan yahay kulankan sida Clasico, haddaanaba kulankan nooga sii muhiimsanan yiri kulan Clasico. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Xavi, aniga mar wuri gaabkan aan hadda ku hayo hogaanka inaan kasoo fuqo ma rabo yiri, sagaalkan inaan ku hayaan rabo yiri macnaha. Marka khataatan weeyaan ilmaha. Marka caawa halka waa isku waaway la ciyaarayaan. Wuxuu yiri ciyaarta maanta marka final bay inoo tahay, waana ciyaar aad inoogu muhiimsan buu leeyahay runtii. Ya wuxuuna sheegay inta kale xagaaga kooxdiisa in ciyaar kasta final u tahay, sababtoo ma rabno uu leeyahay gaabka ama farqiga dhibcood iminka ku hogaaminayno inaan kasoo hoos dhacno, ma doonin inuu yiri tababaruhu walow Barcelona ay jiraan afar ciyaartooy oo hal kaar hadday qaataan, jaalo ay qaataan, mid kastaba uu ciyaarta Barcelona seegi doono, Madrid ay la ciyaari doonto. Marka afar ciyaartooyna waxaa la rabaa inay iska ilaaliyaan kaar inay qaataan si kulanka Clasico in u seegin. Haddana wuxuu tababaruhu doonayaa inay ciyaartan u guuleystaan. Xitaa waxaa jira ciyaartooy Bilbao ay ka doonayaan Inigo Martinez xagga dambe ay doonayaan baaskaana caawa ka hor imaanayo, taana waa taa. Midda kale, Juventus baa habeenku ciyaari doontaa, waxay la ciyaarayaan Sampdoria. Juventus iminku laba ciyaar oo lasoo dhaafay Serie wax gool kamaanu dhalin. Waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo 2012-dii waxay ku dhacayaan cajuustu. Haddii ay Sampdoria habeenka guuldaro ka badbaado, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay Sampdoria labada kulan xagaaga ay la ciyaaraysa cajuusta midna aan guuldaro kasoo gaarin markii ugu horeysay tan iyo 2012-dii iyo 13-dii. Waryahay xalay ciyaarihii Kylian Mbappe mar ay 90gii bahashu dhaaftay ayuu goolka guushu dhaliyay. Nin horta daacadii idinku horyaalka beeraleyda waxaad moodaan horyaal jilcan inuu yahay. War habeen aysan PSG rafanaynin ma laha. War ilmahaas habeen PSG intay gool ku horumarito aan laga bareejinin ma laha ama aan loogu darinba.
Idinka markaan xalay beeraleyda waa fiirsanayay, saan u fiiriya iyo anigu warka habeenimo soo gelinaya, markaa baan kuwaan sii fiirinayay ciyaaraya. Daacadii horyaalka beeraleyda horyaal dheedheela umaleynaysa, beeraleya iska leedahay mooyaane, meesha kooxo shubaa jooga. Yacni war xataa dadku malakasaha iska ahaadan, dadku dadaad taqaanayna noqon, laakiin malakasaayaalka waa malakasaayaal physical leh oo PSG bahasha kula dagaalay weyaan, yani dagaal xoogan la galaya habeenku. Messi biya ka gaaray xalay oo hal jaanis helay baa u dhex bixiyay mooyaane, kaasna goolhayo intuu khaliifay ayuu goolkii dhalay runtii. Yacni uu goolhayi waraystay u gambiyo goolku dhalay mooyaane, nimanku horyaalka ka ciyaaraan dad ciyaar ciyaara ma joogaan. Marka bishii xalay xilli dambe ay badiyeen, Mbappe ayaa dhaliya goolka. Messi kabiirku hadduu ku joogo moogtahay halkaas kubadda ku dhigay ee Messi moogtahay maahan Messi ciyaaryahan caadi ma ahan. Messi waa boss, waa mudanaa ciyaartooya. Messi ma ahan Messi keliya nin gool dhaliya ma ah, waa nin jikatoor weeyaan, waa kubad sameeyo weeyaan, waa gool dhaliyo weeyaan, waa nin wax walbo ciyaartooyga aanu wada heli karin isku haysta weeyaan runtii. Halkaasaa loo dhigay Mbappe, waxaa la adiga le orod orodkaaga la soo baxo, gool hayn wuu khalifuun dhali runtii. Marka bishii xilli dambe xalay badiyeen 90gii Messi Mbappe isku fahmay halkaayo kubadiisa siiyey. Messi xal waxay goolka u ahayd 300 caawin oo waayihiisa uu iminku marayo, 300 oo gool oo caawinad waayihiisa kooxu maraya. Maaloodna 700 oo gool waayihiisa kooxu uu gaaro runtii, oo Messi hal gool u baahan si uu u gaaro 800 oo goolna. Marka waa kayo 300 oo caawin waa la maray. Waa sababta aan ku dhahay Messi maahan ciyaaryahan kaliya gool dhaliya ma ah, xataa kubad sameeyey weeyaa. 300 oo caawin ayuu xalay gaaray runtii. Taana waa taa. Waxaana war sheegayaan in ciyaartooy badan oo PSG ka tirsan ayaa shaki la gelinaya Neymar oo kale, Messi oo kale inay bixi karaan. Mbappe weli heshiiskiisa inay waxbaa ka dhiman inay celiyaan bay doonayaan. Hadda warar ayaa sheegaya oo wargeysyada kasoo baxaya magaalada Barca waxay sheegayaan in PSG qorshooda cusub uu yahay Haaland inay bixiyaan lacagaha Man City heshiiskiisa ku burburinayaan, yani inay Haaland qaataan bay doonayaan baa leeyahay runtii. Waxay kooxdu durba ka fikiraysaa maadaama xaggan ku guuldareysteen ku guuleysiga Champions League, xagga dambe isku dhisayaan. Waxay rabaan in labada nin ee weeryahanada ugu halista badan dunidu, Haaland iyo Mbappe, hal meel iskugu keenaan bay doonayaan. Xataa waxay indhaha ku hayaan haddii san qorshaha shaqeyn Bernardo Silva iyo Victor Osimhen iyo Gonçalo Ramos oo weeryahan isna reer Portugal ah. Waxaa la sheegay Manchester magaalada inuu ku faraxsaneen Haaland, maadaama hab ciyaareedka Pep Guardiola ninkan yacni aanu ka helin, kan PSG baa u waafaqi karaa baa leeyahay runtii. Marka Haaland xitaa way raadinayaan baa leeyahay nimankaas. Carab waa markay Carbu isdagaal lahayn weeyaan, oo Carab kale soo weeraraysa weeyaane. Waa ka xilli Haalandku nin aan caadi ahayn uu yahay, 34 gool xagan uu dhaliyay runtii, 28 kamid a ay tahay inuu Man City ugu dhaliyay Premier League. Waliba Richards ayaa qaba Man City guushii shalay ay gaartay inay ka dhigan tahay Arsenal inay saameyn ku yeelan karta maanta, yacni warwar iyo cabsi ku abuuri karto. Ya maxaa yeele wuxuu leeyahay City maalin fiican maanu qaadan, laakiin saas oo tahay way guuleysteen, taasoo Arsenal shoog gelinaysa. Marka City laba dhibcood kuwan usoo jirsadeen. Wuxuu leeyahay ninkan marka City maalinteeda ugu fiicneed maanu ahayn, haddana way guuleysatay. Marka waxaan dareemayaa, uu leeyahay, midaan Arsenal inay ka shoogi doonto, maxaa yeelay Arsenal way daawanayeen ciyaarta, waxaanay arkayeen maalin City ay badinayso iyagoo xataa aanu fiicnayn. Marka tan Arsenal problem ay ku noqon kartaa baa leeyahay maalinko. Ninkaas sidaa buu qabaa. Xilli iminku Haaland uu sheegay, walow ay leeyihiin Faransiiska Haaland kuma raaxaysanaya Man City, wuxuu leeyahay Haaland waan ku raaxaysanaya walow gudaha Ingiriiska, yani ku raaxaysanaya ciyaaraha Ingiriiska leeyahay runtii. Waa wax aan weligay telefishin ka daawan jiray buu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay dhibac saddex dhibcood oon maalintu qaadanay, weli waan sii wadi doonaa guluhu. Meeshaan easy man ciyaar inaad guuleysato. Waxaan arkayay maanta Bournemouth oo garaacaysa Liverpool. Marka meeshaan ciyaar ciyaar matalur ilmihii waa darsadeen. Waxaan isu diyaarinay inuu ciyaarta xigtay Leipzig, kadib Burnley. Marka waa ina joogteen ur guulaha. Yani ninkan Arsenal inuu horyaal ka qaado uu doonayay, maxaa yeelay ninkan sanad kasta jawaan gool u dhaliya, haddana koob waaweyn laguma qaado. Hadda Borussia markuu joogo waxaan bokol ahayn goolis laguma qaadin, goolal waa dhaliyaa laakiin waxba laguma qaado. Marka wuxuu rabaa inuu sanadkan Man City wax uga qabto uu doonayay. Yaan arkin nimankii goolashaada jawaanka dhalinays lama nimankii zero koob leh sanadkii inuu bixin. Xilli Norwegianku amaan ka helay Guardiola, wuxuu leeyahay weli yaab isgaar uu leeyahay Haaland bandhigiisa ugu fiican ma haysto leeyahay runtii. Markii bandhigiisa uu si helo ugu fiican waa loo yaabaa wuri. Ya midda kale, jamaahiirta Man City ayaa ka carooday habkii shalay line upka usoo gudbiyeen Sky Sports, ya oo ay yacni gebi ahaanba ay gidisan ka dhigeen ama ay bedeleen habkii cayaartooga lagu magacaabo Akanji. Ninkii marka hore wejiga way kaga ciyaareen, sidoo kale mid gaaban bay ka dhigeen marka loo barbardhigo labada dhinacyada ka joogta Dias, Stones. Marka shaxa lasoo bandhigay ciyaartooy oo istaagsan baa lasoo bandhigay, moogtahay. Waxaa leeyahay maalin ay ku ciyaareen bay Sky Sport baa leeyahay ninka Akanji ah. Akanji waxa uu ninka 15 kaga yimaaday Borussia Dortmund, kooxda Man City buu u yimaaday oo nimanka kasoo tagay. Midda kale, Vinicius Junior waxaa leeyahay weli dabeecadiisii xumeyd ayuu wadaa, walow shalay liiga uu gool dhaliyay, haddana waxay maalin kale uu kaar qaatay. Ancelotti wuxuu madaxa ku xanuunayaa canugan 90-ka kaarar ka aruursanaya, dabeecad ma laha, afkuu leyrina 90-ka habababaduu ku hayaa. Finish maalin kale bay ahayd runtii oo uu qaatay kaar. Marka Ancelotti problem buu wiilkan ku qabaa inuu maalin kasta un sidaa uun kaar u daldasho. Sideed kaar ayuu qaatay La Liga waayihiisa, sideed jeer ayuu kaar qaatay.
Lix ka midan waxay yimaadeen qaybta hore ciyaarta. Weliba Ancelotti sababta ninkan problem ugu qabo waxay tahay, mataqaanaa, xagaan ciyaaryahanka ugu kaar qaadashada badan tartamadoo dhan waa Vinicius Junior, 12 kaar ayuu qaatay. Ya difaac miya yuu harantiya maanta dhan dabeecad malaan, garsoorka lagu qaylinaya, lagu qaylinaya, lagu dabeecad lama hayo, walow isagu yahay, laakiin Brazilka ugu shidan Yurub oo dhan. Xagan wuxuu dhaliyay gool ka badan xitaa Neymar, oo ninkan 19 gool buu haystaa. Waxa uu ka ridkar badan yahay, ka kaar badan yahay rahde Camavinga oo 7 haysta, Nacho 6 haysta, Carvajal isagana iyo Valverde 5 haysta. Ninka waa kan ugu kaarka badan. Marka wiilkan waxaa leeyahay problem wuxuu qabaa maanta dhan bababababaqda uu ku hayo. Ninkii Gerrardna waxaa la sheegay in uu u duulayo Istanbul, halkaasuu tababar ugu noqonaya baa leeyahay kooxda kubadda cagta Transport. Ya ninkan ayaa laga raacdiyay October shaqadii Aston Villa, 12 bil keliya uu shaqadaas hayay. Laakiin ninkan nin caadi maha. Hadda kahor waa ninkii Rangers uu soo qaaday horyaalka Scotland iyo isagoo ku qaaday unbeaten, weliba ku qaaday 102 dhibcood. Ya xagaaguna keliya laga dhaliyay 13 gool. Marka ninka Turkiga uu tababar ka noqonaya baa leeyahay runtii. Neville baa la arkay ku mahadsanaya kooxda kubadda cagta Man Liverpool ku mahadsanaya kadib guuldaradii maalidii kooxdiisa u geysteen todoba lagu garaacay ninka oo xataa la iska duubayay. Jamie Carragher ku mahadsanayay shalay, wuxuu lahaa ya waa maalinaad goolasha iska dhamayseen. Waxa uu markaa markii dambe ku dhawaaqay natiijada uu leeyahay Bournemouth 1, Liverpool 0. Waa yacni Liverpool maalintooda goolasheedii maalaacna ku dhameeyay. Marka ninka uu ku maadsanayo taana waa taa xilligeed la sheegayay in Dumfrieska u ciyaara Inter ay doondoonayaan. Ninkan beriga xataa Eindhoven uu joogi jiray way doondooni jiray. Ninkan khatar waa kan haddii Manchester United looma noolaan karaybe. Ninka hateen kooxdu tartiib tartiib u dhisaya koox, ninka wuxuu soo saaraya la loodin karinba. Dalot baa Inter ay doondoonaysaa baa leeyahay. Waxaa laga yaabaa xataa heshiiska in la isdhaafsado labada dhinac oo ninkan xaggaa uu maro, kana intuu soo maro. Xataa warar ayaa waxay sheegayaan ninkii maalin musaaracada baa ayuu inuu qabta baa la fiiriyay ama boxerka inuu ciyaaro inuu xoog u hayaay. Iminka isagoo 40 sano jira ayuu Adebayo Akinfenwa ciyaaraha kusoo laabtay baa leeyahay. Ciyaaro goboleedka Ingiriiska ayuu iminka kusoo laabtay baa leeyahay. Runtii uu ciyaaraya hadda ka maxaa laga shansanaya? Hadda muxuu taraya kan orodka uu leeyahay? Maxay tahay ka adduunyada lagu dhaqayo? Wuxuu leeyahay kooxda hadduu ku biiray inuu ka badbaadiyo Serie B baa leeyahay runtii. War haddaanu kan hoos usii raadhicinba kooxdii saana ashub loo yahay micnaha 40 jirka wuxuu leeyahay kooxda inuu badbaadiyo. Maruu ciyaaru ka fariistay, hadda dib ugu soo laabtay leeyahay. Marba waxaa loogu baaqo waray, waxaa la yidhi xoogan Bologna ma aha, ma loogu talagelin musaaracada aad baa la runtiyo. John Cena iyo yaa raggii kale yaa ayaa u baahan baa hawsha. Midda kale, ninka la yihahdo Tottenham u ciyaari jiray, iminkuna u ciyaara kooxda Nottingham Forest, Aurier ayaa ka sheekeeyey mar inay dhacday isagoo walaalkii la toogtay inuu maalintii xigtay uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Spurs. Yani Africa laa dadkan ma dhintayna ha Ilaahay aruuriye, maxaan qaban karnaa wuri. Ya wuxuu sheegay walaalkii hadda, wuxuu yiri walaalkiiba hadda kahor inta la toogtay baan 2 maalmood kadib u ciyaaray wuri kooxda kubadda cagta Spurs. Maxaa yeelay wuxuu yiri tanu ya waajibaalkaygii shaqadayda wuri macnaha nin dhinta micnaha waxa waa kabiisa karontii waa micnaha walaalkay baa daraad la toogtay, 2 maalin kadib Spurs baan u ciyaaray. Kadib hooyaday baa aragtay wiil ay leedahay ayuu yiri, hooyaday baa aragtay anigoo garoonka ku jiro balooniga ciyaaraya. Ya way yaabtay, balse laakiin waxay tiri haddaa mid waayey mid kale aan arkayo telefishinka igaga muuqda. Marka Africa waxa weeyaan ya ma qorto walaalkeeya dhintay iyo kambalowa hore jawaalkooda kasoo galayaan. Ugu dambeyntiina ninkan mataqaana waa dabeecad laabe, waa ciyaartoy ka dhacay nolosha ka dhacay weyaan, laakiin mar ahaa aan Nainggolan ahaa oo laacib dhaafo Serie A ka ciyaari jiray waqtigiisi Roma iyo Inter. Hataa wuxuu qayb ka ahaa raggii Antonio Conte la qaaday Serie A 2001. Laakiin waa ninka nolosha maanta ka dhacay. Wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay nin kusoo guuleystay Serie A, waan cadaawuri oo yacni khamran isku daldalaa, saas oo tahay haddana bandhigii garoonka wax iskama bedelayo. Waa ninka maanta nolosha ka dhacay weeyaan mar, laakiin Yurub dhan doondoonaysay. Wuxuu ku leeyahay waan cabaya stir, si fiican baan u ciyaaraya. Nainggolan waa ninka maalin taa laga qaaday laysankii gaariga, sababtoo ah isagoo cabsan ayuu haddana gaariga speed xoogan ku waday. Sidoo kale October waa la ganaaxay oo ciyaaraha laga joojiyey oo tiimkiisa ganaaxay kadib markii la arkay isagoo kursiga keedka sigaar ku cabaya. Marka ninka waxa uu ahaa mar nin la doondooni jiray, maantana waa ka saasaa ka xaal noqday. Nabadgelyo.